Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay khiyaarta sharafta lehoo igu xiran oo dhanka pageka iyo dhanka YouTube-ka iga xiran. Waa isku magac YouTube-ka iyo pageka labaduba. Waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kaa codsadaa mar walbaba inaad maaragtay ila shaqaysid oo gacmahaaga aad ka shaqaysid oo shareta iyo liketa iyo commentida iyo subscribe iyo meel walbaba aad maaragtay gacanta uga shaqaysid haddaa garabkayga tahay. Waxaan rabaa saakay inaan dul istaago. Shalay waxaan idiin soo sheegay lifekeygii in ninkii isaga ahaa oo Fu'aad Shongola ahaa lagu duqeeyey magaala tuulada la yidhaha Garasweyne. Hadda waxaa baraha bulshada ku jirta iyadoo la wareysanaya Aadan Saransoor iyo waxaan idiin sheegay Axmed Mashruuc, laba xildhibaan oo qaran oo federaalka Soomaaliya ah oo dhiiro gelinaysa ciidanka Gorgor oo meeshaas ka dagaalamayay, New Bolisna caawinayo, iscaawinayeen labada ciidan. Wuxuu sheegay ninkan la Aadan Saransoor inay guri ay deganaayeen Al-Shabaab ku duqaysay, ayakiina aysan waxba ku yeeloobin, Ilaahina ka badbaadshay, ayna bad qabaanu sheegay. Anugu wararkayga markaad dib ka soo ogaatid, waxaad ogaataa xogteydu inay rasmi tahay oo aan run sheegayo oo aan dad ka soo xigta wararka. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii Al-Shabaab ahaa, been idiin sheegi maayo, dad shacaba ayaa waxay iiga sheegeen inay dhex joogaan deegaanka Soomaalida Itoobiya dhexdeeda ay u gudbeen qaarkood, gobolka la yidhaha Baali. Anigu meel uga yaalla Etoobiya ma aqaano, buurihiisa inay geel ku qasheena la ii sheegay oo afar geela ay ku qasheen oo dadka shacabka ay dheheen xoolo noo soo qala, haddii kale tillaaba aan ka qaadanaynaa. Weliba ciidankaas wuxuu u badan yahay niman Oromaa oo gobolkaas gale, Oromo u badan yahaa la yidhi. Meel uu anigu Etoobiya uga yaalla ma aqaano. Dhanka kale waxaan idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaha ra-iisul wasaare Xamse oo ra-iisul wasaaruhu labadoodiiba maantay ay ku soo dhawaaqi rabaan goliheedii wasiirada maanta ama berri ama saa dambe, marka ugu dambays ay kusoo dhawaaqi rabaan, iskuna afgarteen golihii wasiirada sida loo soo dhisi lahayo, sida loo qabanqaabilaa. Waa hubaal beelaha qaar inay diidan yihiin wasiirada loo magacaabayo oo caqabad ka keeneen. Waxaan kaloo meesha ka marnay ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa inuu qalqaalinayo mucaaradnimo wax la yidhaha dowladda Xasan Sheekhna raba inuu ka hor yimaado. Xasan Cali Kheyrow, anuu talan kuu soo jeedinayaa, nin Hawiyaha tahay, xil fiican oo culusna waad soo qabatay, waadna soo shaqaysay. Dhibkii lagu soo marsiiyey meeshaa ku kuftana waa taqaanaa iyo dhishikihii lagula dhacay adoo 3 sana ra-iisul wasaare soo ahaa. Ninkii aan la halgamayso garabkiisa taagnaana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saaka waxaan kuu soo jeedinayaa, ka daa lugooyada aa ku wada madaxweynaha. Murursadii hadduu qaato ina Qanyare Afrax, hadduu qaato wasiir iyo hadduu qaato nin kaloo Murursada, waa Murursade. Reer Qanyare Afrax weligooda hogaaminayeen nimankan yaa Murursade. Qanyaro Afraxna ninka xaniyo badan maana arag. Xasan Cali Kheyrow, adiga wuu kaa xaniyo badnaa. Daah ha isku dirin beesha, ku qanac wixii oo beesha la siiyo. Ninaan wataa iyo hebelaan wataa iyo lacagtaasaan wataa midna ha ugu faanin beeshaa ka dhalatay. Ha noqon shaksi beeshiisa lacag ku dhex joogo lacagna ugu faana. La kulan Xasan Sheekh Maxamuud, ku raac wuxuu kaa rabo. Waa madaxweynihii kursigii Soomaaliya ugu fadhiyey. Si walaalnimaa aan kula hadlayaa, weligay anugu rag ma xagxagan, waa kuwaaninayaa. Magaca Hawiyaana dusha ii wada saaran, waana kuwaaninayaa, waa kuwa caqli celinayaa. Wixii kaa maqan iyo taleefanada kugu soo dhacay oo tirada badanoo lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud adigaa maaragtay gees ka dooxi kara dowladdiisa, gees ka dalooli, iska jooji, caqli yeelo, indhahaaga fur, sida dadka kale u nool yihiin Hawiyaha u noolaado. Intaasaan kuleeyahay Xasan Cali Kheyrow, sida dadka kale ay u nool yihiin, bini'aadamka kale u nool yihiin, Hawiyaha u noolaada. Maalin kasiyaana lagu maadsan ree hebel iyo jufo iyo baktina iska ilaaba. Dowladda wasiirada laga soo dhisayo wixii inku soo aada imaansada calafkiinu Ilaahay ka dhige. Haddii ina Qanyare uu noqonayo wasiir oo beesha Murursada magaceeda wasiir ku noqonayo, waana Murursada ka dhashay. Hebelaan wataahe, hebel maana wadanna, ceebay kugu tahay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.